Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaali weyn meel walba adduunka aa ka wada joogtaan. Waxyar raali noqdayaa inaan iska fogeele waayo. Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay. Malay maqlaa? Malay maqlaa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddaa lay maqla haahana waa lagu maqlaa, halay soo qoro. Anigu qoraalkiina uma jeedo. Ma lay maqlaa? Haddaa lay maqlahaa iisoo qoro. Haa, alxamdulilaah, alshukrilaah. Mar walba waxaa mahadle Ilaahaygii subxaanu qaadirka ahaa. Shalay sidaan ahay maanta ma ihi, waa ka fiicanahay, waad ii jeedaan, laakiin nabarka in yar buu ihaayaa. Ilaahay intaasna dambi dhaaf ha igaga dhigo. Waana mahadsantihiin. Aniga I don't know how to say thank you. Thank you is not enough to say. Qof walba oo Soomaali ah meel walba aad joogtid isoo wacday, ila soo xiriirtay, allaahuma mustacaan, ii soo duceysay, ila oysay. Hooyooyin baa isoo wacay oo ooynaya, adeeraa isoo wacay, abtiyaalaa isoo wacay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan abaalkiina ma gudi karo. Abaalkiina ummadda Soomaaliyeed ma gudi karo meel walba adduunka ka wada joogtaan. Ilaahay ajir iyo xasanaad Allah inka siiyo. Wallaahi shalay sidaan ahay maanta ma ihi. Alxamdulilaah, alshukrilah. Mahaddaasna waxaa iskale Ilaahayga subxaanu qaadir aha. Mahad labaadkaasna waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed ee i daawanaya meel walba aad joogtiin. Sidaan inkugu sheegay, waa mahadsan tahay idinma dhihi karo. Waxaan inkugu duceynayaa, waxaan inkugu abaalmarinayaa ballan waxaan inka qaaday qof Soomaali ah oo dhiban ama qof Soomaali ah oo rafaadsan inaan soo afjaro. That's my dream. Qof Soomaali ah meel lagu xumeeyey ama qof Soomaali bahdilan, inta tabartayda ah inaan u istaago oo aan caawiyo. Waa mahadsantihiin. Hooyo Soomaaliyeed baa isoo wacday, waxay igu tiraahday: "Hanooy, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, gabadhayda xoog baa lagaga qaatay." Sheekadii wax badan maynan ii sheegin, wax yar bay iisoo koobtay. Marka waxaan rabaa reerkiiba halkan ka baafinaya, reerka way is yaqaanaan. Horta waxaan rabaa hal wax inaan ka hadlo intaana maamada wicin oo muhiim ah. Walaalayaalow, hooyo walba ilmaheeda gurigay ku haysataa. Ma jeclaan lahayd adiga cunug aa dhashay in lagaa qaado oo ka waran lagu bahdilo oo wax walba lagugu sameeyo? Ma jeclaan lahayd? Ile naag walbo i daawanaysa, naag haddaan idin dhaha raali noqdaya, anigaba naag baa ahay. Hooyo walba oo Soomaali ah in la bahdila, ilmaheeda laga qaata, raalli ma ka tihiin? 120 qof ay ugu daawanaysiin, 122 qof ay ugu daawanaysaane, 130 qof uu sii maraya. Maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, ma jeclaan laheedeen? Ilaahay baa inku dhaarshay, walaa aabba, ragga Soomaaliyeed ee meesha ku jira ee wanaagsan, ragga Soomaaliyeed ma wada xuma. Hore baan u sheegay, haddaan sheegayaa, mar baan sheegayaa, ragga Soomaaliyeed ma wada xumo. Ma lay maqlaa? Ragga Soomaaliyeed ma wada xumo. Ragga Soomaali rag dahab baa ku jira, rag dayman baa ku jira, rag wanaagsan baa ku jiro. Ma wada xumo. Maalin walbaan dhahaa, maalin walbaan dhahaa, wiilasha Soomaaliyeed xitaa ma yeesheen gabadha walaasho saaha lagu sameeya, ama kii waxgarad ah ee caqli qaba ee garaad leh ee maskax leh kama yeelaya, kama yeelaya in walaashihiisaa lagu sameeyo ama hooyadiisaa lagu sameeyo ama habartiisaa lagu sameeyo. Cid ka yeelaysa ma jirto. Marka waxaan anigu isweydiiyey oo anigu aan isweydiiyey oo anigu maskaxdayda ka weynaad, Soomaaliyey, maanta runta in laysku sheegaa fiicane, oo aan isweydiiyey oo u baahan in aan maanta xaqiiqda ka hadlo, marban xaqiiqadan ka hadlaa. Maxaa keenay dadka ilmaha waa lasoo qaataa? Dhib uma arka anigu. Duruuf hadday haysata ilmahii iga wada, no problem. Anigu haddaa ilma iga dhashay iga wado, dhib uma arko. Ha ikaxaysanin xitaa, ifur, I don't mind it, dhib uma arko. Waxa meesha ku jira oo muhiimka ah waxaa waaye, haddaa anigu i guursatay Oo ilmaha igu dhib, ilmaha waa iga soo kaxaysan kartaa, dhib uma arko. Okay, ilmihii intaa iga soo kaxaysaysa anigu waa inici kartaa, naa kala guursan karta. Okay, aniga raalli waa kaaga noqon karaa, anigu raalli kaagama noqon karo, ifur waa ku dhihi karaa. Furitaanka waa igu xumeyn kartaa. Qaar baa fiican ragga Soomaalida oo furitaanka markay naagta inay dhiban ma rabaanba, ma kuma ifuri haa hoo. Ragna waxaa jira baash iskaga dhegan. Ragga Soomaalida ma wada fiicno, qaar xun iyo qaar fiican waa laiskugu jira, laakiin inta fiican baa badan. Runta markaa idiin sheego, hal iyo dhif xun markaa aragtaana ragga Soomaalida yaan la wada dhihin waa rag wada xun. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo dadka caruur dadka kasoo qaadanaya, especially hooyooyin, iyadoo adoo hooye, bal ka war anigu ninka iqaba hooyadii ayaa cunugayga soo kaxaysatay, ana igu gubaysaa ama ana igu dhibaysaa ama gabar kale ku dhibaysaa. Marka su-aashaan isweydiiye waxaa waaye, adigu ma jeclaan lahayd wiilkaaga 40 sano jiro anuu iqaba hana ninkeeda waa for example nin adigu wiilkaaga ina telefoonka laga qaato oo meel lagu soo xiro oo la hooyadaha la hadlin, how do you feel? Maxaa dareemi lahayd hooyooyinka Soomaalida ee caruurta aysan dhalin guryaha ku haysta, ee dadka ku cadaaba, ee dadka nafta ugu keena, oo weliba qabyaaladda isticmaalo? Aan la yaabanaha anigu. Ragga Soomaaliyeed ma wada xuma, ma wada xuma, ma wada xuma. 100 baa isoo wacda, 100 baa isupport garaysa, 100 baa i jecel, 100 baa waxaan samaynaya. Ilaahana qofkaas wuu khaldan yahay. Millions rag baan aqaanaa. Aamiin ya Allah. Marka waxaan idiin sheegaa waxaa waaye, waad mahadsantihiin. Hooyadii baan waca, waa pain, is very pain, pain on dawo lahayn waaye. Marka hooyada ilmaha ka maqan yihiin baan la hadlayaa, soo dhawaada, waa waca. Asalaamu calaykum Cabaas, walaalkay macaan, soo dhawaaw, waan ku salaamay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu haana.
Abaayo, codkaa kuu furan, Soomaali weyn way ku maqashaa, 188 qofaa ku maqasha, ka badanna way ku maqli doontaa. Marka waxaan rabaa inaan ogaado dhibaatadaada iyo dadka ilmaha kaa haysta inaan halkan ka baafiyo. London baan la joogaa, reerka ad waxaa igu tiri nambarka ma haayo. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad nooga sheekaysid qisada see kugu soo dhacday iyo wax walba, adigoo raalli ah. Soona dhawaaw.
Asalaamu calaykum, waan dhawaa. Horta Soomaali weyn dhammaantood waan salaamay. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Shukri Maxamuud Weheliye.
Wax yar iisug, wax yar iisug, wax yar iisug.
Waxaan hadda
Ma la maqlaa? Haddaa la maqlaa haa iisoo qoro. Ma la maqlaa? Ma la maqlaa? Ma la maqlaa gabadha walaashiin ah? Haddaa la maqlaa haa iisoo qoro. Abaayo, hadal bal. Soomaalida igu xiran page-ka ha waa lagu maqlaa, horey u soco. Marka haye, magacaaga sheeg.
Waxaan joogaa, magacayga waxaa la yidhaahdaa Shukri Maxamuud Weheliye, waxaana joogaa hadda jasiirad la yidhaahdo Qubris. Muddo 10 sana waxaan raadinayaa gabar yar oo aniga aan dhalay. Markii iigu war dambeysay waxay joogtay magaalada London, qaas ahaan xaafad la yidhahdo Tottenham aa la iigu sheegay gabadhaydii. Gabadhayda markii la iga kaxaysanayay magaalada Nairobi aan joogay, anigoo raalli ka ahayna gabadhayda la iga kaxaysta. Waqtigaasna qof yaroo maskaxdeeda ku filan tahay ma aanay ahayn. Gabadhaydii geed dheer iyo geed gaaban baa u fuulay sidaan u helo.
Haye.
Iga raali noqda.
Nadiifo, Nadiifo, Nadiifa.
Raali noqo abaayo. Gabadhayda meel walba waan ka raadiyey, xitaa dad aniga ehel iyo qaraabo iigu dhowaa la degan xaafadda xitaa waxba way ii qaba waayeen. Qof garab isiiyo waan waaye. Sanadba sanadka ka dambeeya aniga waan sii uqdadoobay, aniga dhan waan sii yaryaraanay, ilaa iyo hadda xaaladeeda xitaa ma fiicna. Cunugteedii yareed si kasta waan u raadiyey, si kasta waan u raadiyey, waan la ahay ilaa iyo haddeertaan. Soomaalinimo hadday jirto, islaamnimo hadday jirto, inta codkayga uu gaaro Inta imaqlayso waxaan u baahanahay gabadhayda waxaa la yidhaahdaa Adna. Haddii magaca laga bedelo ma sheegin. Waxaa la yidhaahdaa Adna Maxamed Cabdiyaa la yidhaahdaa. Aabaheed wuxuu ku magac dheeryahay Maxamed Aaradoon. Hooyadiis waxaa la yidhaahdaa Kaaha Xasan Diiriye. Waddanka magacay ku joogta hadda ka hor inay ii sheegtaa u malaynaya, Sahran ku joogaayay igu tiri. Maamadaas ilaa ay hadda gabadhayda ilama aysan soo hadalsiinin. Ballanta iga qaadana way iga baxday. Aflagaado iyo dhibaato iyo uqdad iyo bahdil maahane wax kale oon kala kulma ninkaasna ma jirto. Sanad kasta inaan noolahay inaan dhinto way soo raadiyaa. Mar kasta wuxuu yidhaahdaa waan kuu dhiibaa gabadhaadi, haddaan usii socdaa, gurigaan u dhowahay, gobolaan joogaa, intaan joogaa. Markaa idhaa walaalow gabadhayda ila hadalsii, fadeexa iyo ceeb iyo waxaan ahayn intuu igu tilmaamo u icaayo haddana taleefonka igu jaraa. Waxaan ku noolahay haanoy dhibaato aad u xun. Cunugtayda qof kasta wuu dareemi karaa hooyo 10 sano cunugteeda raadinaysay. Soomaalida markaan noo qaarkood London jooga iyo caawiya waxay ku leeyihiin iska samir. Maxaan ku samraa aniga? Qof noolaa iga maqan, dhimashaba uguma samri karo. Ma aysan dhiman cunugtaydi, way nooshahay oo waan oghay inay nooshahay. Ha ahaatee waxaan kaa baryaa walaashe, adiga iyo inta islaan oo aniga i dhegaysanayso codkayga gaaraya, islaamnimo iyo soomaalinimo inay igu caawiyaan. Maamadaas wax kale iguma nicin, qabiilay igu fuqooqdo. Qabiil aniga shuqul kuma lihi, qabiil aan shuqul ku leeyahay ma lahan. Islaamnimo hadday jirto dadka London joogo ee maamadaas Kaaha Xasan Diiriye yaqaana iyo wiilkeeda yaqaana, gabadhaydi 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 in layla soo xiriirsiiyaan rabaa.
Xabiibtii gabadh.
Aniga hadda waddankan jooga sharci waan ku leeyahay, sharci Yurubiyaana haneystaa, laakiin kuma tegi karo ilaa fiisa la'aan. Sidaasay taa walaahi tahriibaan isku diyaarinayay sanadkan 2019kiyaa lagu jiraa hadeer nine aan layga qaatay gabadhaydi, welina halow kama haayo.
Abbaay, mii maqashaa?
Waa ku maqlaa abaayo.
Gabadha reerka gabadha ninkaaga ciddiisa ma ii sheegi karta? Soomaali qabiil bay isku raadisaa, haddii qabiilka lagu raadinaya.
Qabiilkooda waa Sacad, Habar Gidir waaye, waa Sacad. Maamada waa ree Hiloolo, waa ree Qalir, wiilkeedu waa ree Jalaf, waa cidda Baar Jasiira Banaadir iska lahayd. Waa la yaqaanaa. Kolay dad yaqaana way maqlaayaan hadeer. Hadday se aqoonin, insha Allah waa la aqoonaa. Aniga qabiilkayga laygu nacay, qabiil laygu nacay iyo wax maba aqaanaba. Ani waqtiga ayada ee qabiilka igu nacay, Ilaahayow, Ilaahay waa ii jeedaa inaana kala aqoon xitaa qabiilkan ka ah. Xaafad Wardhiigle la yidhahan ka imid aniga. Saasay tahay maa waxaan kaa codsanaya haana waan ku baryaa. Waa xanuunsan tahay, waan ku ogahay. Ilaahay ha ku caafiyo, Ilaahay caafimaad deg degaan kaaga baryaa. London intaa joogtid walaasheeye, maantay wax nool adaan kaa haayaa, niyadda kugu dhisanaya. Gabadhayda adoo ila soo hadalsiinin, waan ku baryaa, ha kasoo tegin London. Waa iga codsi, gabadhayda adoo ila soo hadalsiinin adna ha kasoo tegin London. Walaasheeye, waan ku baryaa. Iga raali noqo.
Mii maqashaa?
Intaasoo sano waan guursan waaye. Hadeer cunug yaraan haystaa, caafimaad inaan ku korsadaan rabaa, kumana korsan karo. Gabar yaraa wax gaareen, gabar yaraa la dhibaateeyey. Markaa maqla, Ilaahay baa xaaladayda og. Ma seexdo cunugtaas markay igu soo dhacdo. Muddo 10 sana waxaan ku suganahay ma aqaan inaan fiyoobahay, inaan waalanahay, wallaahi inaanan kala aqoon mararkay gabadhaas igu soo dhacdo. Waxa iiga daran laakiin dadka ehel iyo qaraabo iyo xigoo meeshaas joogo ilaa hadda xitaa damiirkooda sii waayay inay gabadhayda dhahaan hal mar halala xiriirsiiyo. Xitaa waxaa maqlay gabadhayda in la yidhi hooyadaa way dhimatay. Maamada intii la weydiiyo la yidhi gabadha ayaa dhalay, inay qabiilkayga inkirtay. Allah hadduu alla yahay, maama haddaa i maqlaysi, gabadhayda isii. Allah hadduu alla yahay, adba gabar waa dhashay. Allah hadduu alla yahay, islaam aad tahay, aabaheed waan ku dacweeyey, dadkeeda waan ku dacweeyey, waxba lagama qaban karaa la yiri. Inta Soomaali weyn oo codkayga gaara, gabadhaydaas ii raadiya.
Xaafadaas Tottenham aniga markii iigu dambaysa la iigu sheegay gabadhayda Adnaa la yidhaahdaa. Haddii magaca laga bedelo mar kale aan kusoo celinaa, ma sheegin. Waa idin baryaa, Soomaali weyne, Soomaali weyne, waa idin baryaa. Hooyo 10 sano cunugteeda raadinaysay ahay, cunugteeda ila raadiya, Ilaahay dartiis igula raadiya, islaamnimo igula raadiya, Soomaalinimo igula raadiya, waa idin baryaa.
Abaay, mii maqashaa? Abaay, mii maqashaa?
Waa ku maqlaa, abaayo.
Abaay, waxba ha is ciilin kowdhe. Soomaali ma wada xumo. Haddii ay hal qoys ama hal faamili ku xumeeyeen, Soomaali ma wada xumo. London waxaa joogta 1 milyan oo Soomaali ah, ma fahantay? Dadka Soomaaliyeed niyadiyaa horta number one, niyadiyaanan lagaa jibinin. Soomaali ma wada xumo. Qabiilka ee ka dhalatay Habargidir Sacad ah igu tidhaahday dad xun iyo dad fiican way iskugu jiraan. Soomaali oo dhan baa ku wada jirta, ma fahantay? Maxaa lagu dhahaa, ii sheeg. I hope inay imaqlayaan dadka Soomaaliyeed. Anigu qabiil ma aqaano, qabiilna dad kuma raadiyo. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, qof walba oo Soomaaliya ayay la dhalatay. Marka insha Allah, biidn Illaahi kariim, Soomaalida London degan, London baan ila deg ila joogaa hadda, waana sii joogaya 2 weeks from today. Nambarkaygana Facebook uu dhex yaallaa, ma qarsoono. WhatsApp buu leeyahay. Number weli London ma samaysanin. Nambarkayga London markaan samaysta waan soo gelinayaa. Ilma adeerayaalow, ilmo waa layska soo kaxaystaa oo ilmo waa layska soo qaadan karaa. Ilmo waa layska soo kaxaystaa oo ilmo waa layska soo qaataa, laakiin cadaabkan in laysmariyo, cadaabkan in laysmariyo, I don't know, I don't know. Dadkan waxay isdheheenaa u malayaa cid kuuma jeeda ee waxaa rabtid qaso. Marka abaay, horta niyadda dejisa kowdhe. Gabadhaada anigoo kula soo hadashay London kama soo baxay, taa ballanaan ka qaaday. Geed kore iyo geed gaabanba aan u koro, aan kaba la-aan aan u socdo, meel walba waan tegayaa, waana raadinayaa. Ballanaan ka qaaday inaan gabadhaada kula soo hadashiya oo maamadii aan raadiyo oo masaajidka London intaan tago oo aan imaamka ugu weyn London ee Soomaaliyeed haddaanan raadinin, naag ma ihi. Imaamka ugu weyn ee Soomaaliyeed ee London jooga haddaanan raadinin, naag ma ihi. Oo islaamnimo haddii jirta ee Soomaalinimo haddii jirta oo qofki jir naxaya iskale leh hadduu jiro, gabadhaas waa in ilmaheeda loo keenaa.
Hooyadaa way dhimatay aa lagu yiri, hooyadaa way dhimatay ay ku dhaheen. Asagaa afkiisa iga yiri, "Naayaa, gabadhayda maskaxda uguma dheelaysid," uu yiri. Hooyadaa way dhimatay aan ku iri, gabadhayda ii dhaaf. Mar walba waa i bahdilaa, bahdilow sanad walba igu soo raadiyaa inaan noolahay, inaan dhintay. Maamada hooyada ah oo ilaa hadda damiirkeeda siiyey aan la yaabanahay gabadhayda inay la aamusto, inaan hooyadeed aniga ahay way ilowday.
Ayaan macaan soo dhawow.
Ayadase inay hooyo tahay way ilowday, laakiin hadday ilowday, Ilaahay waa ujeedaa, Ilaahay waa ujeedaa. Soomaali weyne, Soomaali weyne, gabadhayda ciddaas la iiga soo qaado.
Abaaya, abaaya, horta niyadda.
Shimbir maa noqonaya layidhaa, baalal maa soo yeelanaysaa London, baalal maa intaa soo yeelatay imaane. Shalay African jooga, maanta laakiin Yurub Saqajaan meel la yidhaahdaan joogaa.
Maya abaaya, dhimala.
Saasay taana waxaan qabsan kara malaha.
Ilaahay baa ka weyn. Ilaahay baa ka weyn. Hadalka ay ku dhaheen baalal maa soo yeelanaysaa, Ilaahay baa ka weyn oo Ilaahay baa dadka baalal u sameey oo Ilaahay baa xaqa tusiya. Xaawa ina hooyo macaan soo dhawaaw. Marka maxaa lagu dhahaa, iisha, wax walba Ilaahay baa ka weyn, ma fahanti? Don't worry, waa laguu helayaa. Anigaana London jooga, anigaana kuu soo helay, ma fahantay? Niyadayaana lagaa jibin. Soomaali ma wada xumo, Soomaali dad fiican baa ku jira, dad wanaagsan baa ku jira. Anigaa raadinaya maamada magaceeda, si gooniha igugu soo qor. Waan haystaa, waa iisoo qortay, WhatsAppkaagan ku haystaa. Marka halaysoo raadiyo tiishow isiin. Waa mahadsan tahay. Marka maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, caruurta London bay joogaan, Xaawa, London bay joogaan. Marka maxaa lagu dhahaa, walaashay, niyadda yaana lagaa jibin, ma fahantay?
Sax.
Niyadda yaana lagaa jibin. Thank you. Niyadda yaana lagaa jibin. Soomaali ma wada xun, ma fahantay? Soomaali dad fiicanaa ku jira, dad xunna way ku jiraan.
Waa ogahay Soomaali dad fiican iyo dad xunba inay ku jiraan waa ogahay.
Marka caloosh Marka waxaa sameyn marka
Bini'aadanka 1 sano, 2 sano, 3 sano, 4 sano macquul. Xitaa maamada si kale gooni kale ma aqaan waxaan ka hadlayay. Horta aniga ma aqaan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan waxba ka hadlayn. Iyadaa iyo wiilkeedaaba i dhibaateey jira aniga oo dhaawac iga geysta wiilkeeda ilaa haddeer igu yaalaa.
Oo muxuu kugu geystay?
Way garaaci jira, way joogtay, way joogtay. Maalintuu igubaayay biyaha karkarkaa iigu shubaayay, way joogtay.
Oo suu biyo karkar intee Sug, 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 sug.
Ayada iyo gabadheeda
Sidee biyo karkar uu kugu shubaya? Maxaa ilaa harkaas ku gaars, maxaa harkaas gaarsiiyey?
Wallaahi waa iska kay garaaci jira anoo gabar yaro waxba ogeyn oo 18 intuu Soomaaliya iga kaxaystay oo Nairobi qol igu xirtay. 3 sano guri aan ugu xirnayo suuraba iga samaysan jiray. Sanad walba way noo imaan jirta, wayna ogeed xaaladuu wiilkeeda igu haayay. Anoo nafla caari oo 6 bilood ahaa intaan ka fakaday, dahab bugay ii keentay iyo dhara ii keentay iyo wixii intaan isku dardarsadoon ka fakaday ee ciidamada Kenya inta lacag siiyeen oo isoo qabteen xabsi Bangaani la yiraa la igu xidhaa, la yiri baasaboorradan iyo dahab iyo adduun ay qaadata naagta. Markii la ifogayna wax waa la iga waaye. 7 bilood markaa ahaa wax yaro xanuuna intuu i qabtaa isbitaal iyo geel iyo boobsiye tir naagtan cunugay kaala fakani, waryaa yay kaala fakani naagtan. Anoo raalli ka ina xataa la iqalo operation la igu geliyay aniga Nairobi lacagaa lagu bixiyey, waa la iga qashi xitaa cunugtaas. Wallaahi waan ogahay sidaasay taana maantana iyadoo noolna ma haayo, xitaa codkeedii ma haayo.
London waa la wada joogaa kowdhe, 1 milyan oo Soomaali baa degan, waana i daawanaysiin. Soomaalida London degan, waxay inku tahay maanta anigoo wadankiina marti ku ah, waxay inku tahay ceeb iyo cara haddii lay caawin waaye, hadday lay istaagi waaye, haddii lii garab qaban waayo. Haddaan wax la qariya ma aqaano, wax la qariya ma aqaano, wax gadaal laga sheega ma aqaano. London aan ku suganahay, London baan ku suganahay. Hadday islaamnimo jirto laysku damqaya sidaan dadkii dadka Soomaalida ugu damqanaya aad igugu damqanaysaan waa ogahay. Waa i jeceshihiin, waa i kaalmaysaan, waa ii gargaartaan. Ilaahay ha idiin gargaaro. London baan ila joogaa, teleefoonkayga Facebook ku dhex jiraa, nambarkayga haddaan yeerinayaa waa 46 761 54 36 05 0. Waxaa 46 761 54 36 05. Walaalayaalow reer London, waxay inku tahay ceeb iyo waxay inku tahay maxaa lagu dhahaa fallaaxa haddii 14 beri baan joogaa, 2 beri gudaheeda haddaa laygula soo xiriiri waayo oo nambarkayga lasoo wici waayo, Xaawaluul gabadha informationkeeda saxda anaa farta kaa soo saarayo, boqoradii onelafaa joogto. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Walaashay macaan, ugu dambaysi niyadaada khayr u sheekow dheh. Gabadhaada anigu iga warsug ilaa Sabti, ilaa Sabtiga aniga iga warsug.
Insha Allah baay, insha Allah, insha Allah. Adigana Ilaahay ha ku caafiyo baay.
Aamiya Allah. Ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa maxaa odhan lahayd?
Inta Soomaaliya ee iga raali noqdo, waxaan ka codsanayaa, mar kale ka codsanaya, mar kale ka codsanayaa gabadhaydaas inta London joogto, inta taqaana iyo inta aqooninba, inuu Ilaahay ajar ka siiyo ha ii raadiyaan, islaamnimaha iigu raadiyaan, soomaalinimaha iigu raadiyaan. Wax kaloo ku dari kara male.
Waad mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Marka telefoonka waan kaa dhigayaa, emotion baa wada noqonay, marka waa laguu raadinayaa.
Bye bye.
Hay hay, salaamu calaykum. Intee u socotiin markaan? Intee u socotiin? Anigu waan yaabaye, anigu meel loo socdo anigu ma aqaano, meel loo socdo anigu ma garanayo, ma garanayo. Ceeb bay inku tahay reer London haddaa ila soo xiriiri weysaan. Gabar Soomaaliyeed in la gubo, biyo lagu shubo, la dilo. Alla maxay, alla maxay Soomaaliyey, alla maxay aakhira su-aal taallaa, alla maxay aakhira su-aal taallaa. Dad baa isoo waco oo i weydiiyo, waxay gu dhahana dadkan adigu intee ka keentaa, dadkan wada oynay, dadkan dhibaataysan meeshaan ka keena. Haddaan idiin sheega, i dhegeysto. Waddanka Soomaaliya wuxuu burbursan yahay 30 sano. Soomaaliya waddankeeda 30 sano uu burbursan yahay. 30-ka sano waxaa la isdhahay cid kuu jeeda ma jirta, yaaba waa Xaawo Sharaf, Xaawo Luul waaye, ku istaag. Haa, cid ii jeeda ma laha.
Boob dhac. Sheekh Idriisa idiin sheegay, Sheekh Idriisa sheegay. Haa, cid ku jeeda ma lahay, garaac madaxa kaga istaag. Haa, Soomaali ayagaa isku maqan, cid ku jeeda malaha. Afarta ii jeedana waxaa layla iska daa. Caasho Cagoola ma aho, labada lugood ka jar, maxaa iga gale? Haa, cid ii jeeda ma lehe. Kulli waa wada 30kii sana. Markaasaa Ilaahay hana idiin soo dir, halkaa idiin soo fariistay dad 30 sano gumaysi ku jira, cadaab ku jira, naxariista laga qaaday ayaa halkan usoo fariistay. So that's the why dadku soo wada wactamayaan, that's the why dadku u wada oynan, that's the why dadkii waxay heleen meelay ka hadlaan. Dadka waxay haystaan janaal, waxay haystaan qof dhagaysto. Marka walaalayaalow, ha laysku naxariistay. Adduunyadani waa laga tegaa, waa 2 mitir, ma fahanteen? Waa 2 mitir. Adduunyadani waa laga tegaa, waa laga taagayaa. Alla maxay aakhira su-aal jirtaa, alla maxay aakhira. Ilaahay dhibkaha inka haay. Wax kaloo idin dhaha malaha, waa idin duceynaya. Qof Soomaali, qof Muslim, especially Soomaali, dhib yar inuu gaaro ma rabo. Ilaahay dhibkaha inka haaya. Kuwa dulmiga hayana ha caynina, ha habaarina, u duceeya, u duceeya. Ilaahay xaqa inuu tusiya, u duceeya xaqa Ilaahay inuu tusiya. Adduunyada Ilaahay waa laysku duceeya. Ilaahay wuxuuna dhahay: "Ummadayda iyo ammaangeli, ummadayda, ummadayda ii ammaangeli," buu Ilaahayna dhahe. Ummadayda waxaad wax u sheegi kartaa u sheeg si wanaagsan oo islaamnimo ugu jirto. Haddii kale u duceey, wax kale kuma lihid. Walaa qasabaadan ku lahayn, walaa caybaadan ku lahayn. Qasab waxay imaanaysaa marka qofka uu kaa khaldan yahay, sharciga la tigsanaysaa, qasabna ma jira. Ilaahay maxkamaduu keenay, Ilaahay waa meelo cadaaladuu keenay, askar buu keenay, booliisuu noo keenay, kala dambeyn buu keenay. Marka waxaan inkaga tegayaa guul iyo gobonnimo ah. Laysku naxariista Soomaaliyey, isku naxariista, isku naxariista. War cadownimada iska daaya. War kuwa hadda doonaya inay ilmo hooyooyin ka soo qaataan, war iska daaya. Ilaahay qaatumadaha idiin sameeya, Ilaahay qabriga waasaxa inkaga dhigo. Wax dhiba Ilaahay idinma tusiya, wax idin dhiba Soomaaliya Ilaahay idinma tusiya. War adduunyadani waa laga tegaa. War inteed u socotiin? War inteed u socotiin? War islaamnimadii aaway? War Ilaahay, maxaa salaada la tukanaysaa? Maxaa salaada la tukanaysaa? Oo maxaad xijaabka u xiranaysaa? Wallahi aakhira war baa jira. Wiilan asxaabnan wuxuu igu dhaha: "Waryaalaa jira aakhira, hal war ma jira, waryaalaa jira." Wallahi waa runtii. Qaatumada Allaha idiin sameeya, qabriga waasac Allaha inkaga dhiga. Reer London aan idinka halkaasaa idiin fadhiya. Telefoonkayga Facebook uu ku jira. Xaawa Luul, Xaawa Sharaf, ina hooyo macaan waa kusoo wacaa, ballan waayo markaa qadka ka baxo. I'm doing great, thank you Saciida. Sida hore waan dhaamaa, alxamdulilah, alshukrillah. Marka walaalayaalow, Ilaahay qaatumadaha idiin sameeya. Ilaahayga shalay xanuunka iga qaaday oo maanta caafimaadka i siiyey, alxamdulilah, alshukrillah. Ma fahanteen? Laba shay baan usoo baxay: gabadhan Soomaaliyeed inaa caawiya, ma fahantay? Iyo qof Soomaali ay Soomaalida London joogta hilmaamtay inaan gurigooda ugu tago, aan u gargaaro. Waana u sameynaa. Jimcahan u socdaa, Jimcaha insha Allah ka horena live haddaan soo galo waan soo galayaa, haddii aan awoodhayo oo qof dhibaataysanna iyo wax laysoo sheega. Marka waxaan inkaga tegayaa guul iyo gobonimo. Waa duceysanaynaa, aamiinta iyo dhaha. Ilaahay ummadda Soomaalida xaqa ha tusiyo, Ilaahay ummadda Soomaalida xaqa tusiyo, Ilaahu xaqa nagu dil, Ilaahu xaqa nagu dil, Ilaahu ummadda u gargaar, Ilaahu ummadda u gargaar, Ilaahu ummadda cadaaladda tusiyo, Ilaahu ummadda cadaaladda tusiyo, Ilaahu ummadda cadaaladda tusiyo, Ilaahu dembigeena dhaaf, Ilaahu dembi gafteena iyo geerideena hawna wada simin. Ilaahayow, Ilaahay ummadda Soomaalida xaqa tusiyo, Ilaahu ummadda Soomaalida xaqa tusiyo, Alla ummadda Soomaaliya Ilaahu xaqa tusiyo, Ilaahu xaqa tusiyo, Ilaahu dembigeena dhaaf, Ilaahu khaatumada noo samee, Ilaahu qabri waasac inooga dhig, Ilaahu khaatumada inoo samee, Ilaahu qabri waasac inooga dhig. Ilaahu intii dhimato u naxariiso, intii dhib ku jirta oo dulmi ku jirta, kuwa dulmiga haya xaqa Allaha tusi, kuwa ummadda dulmiga ku haya Ilaahay xaqa ha tusiyo. Kuwa dulmiga dadka ku haayo xaqa Allah ha tusiyo. Kuwa dulmiga dadka ku haayo ee ummadda Soomaaliyeed baabi'iyey, ee ummadda Soomaaliyeed ruf ka dhigay, ee ummadda Soomaaliyeed kala jarjaray, ummadda Soomaaliyeed ku istaagay, ee ummadda Soomaaliyeed aan u naxariisanayn, Ilaahu xaqa tusiyo. Ilaahu naxariistaada adiga anigu beertay, ummadda Soomaaliyeed naxariista ku beertay, ayagana u naxariisa. Ilaahu kuwa u naxariisa, Ilaahu kuwa u naxariisa, Ilaahayo kuwaas u naxariisa, Ilaahayo kuwa u naxariisa, Ilaahu kuwa xaqa tusiya, Ilaahu dembigeena dhaaf, Ilaahu khaatimada noo sameey, Ilaahu qabri waasac inooga dhig. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigu sida hore waa ka fiicanahay, alxamdulilah, alshukla. Xanuunku iska kayahay, laakiin alxamdulilah, alshukla. Sidaan shalay ahay sidaan maanta waa two different. Waana mahadsantihiin reer London, godob bay inku tahay. Reer London baa reer UK dhan baan ba haystaa anigu. UK bay ka shidan tahay, reer UK dhan baan haystaa, idinka inka shidan tahay. Aamiin yaa Allah, aamiin. Inta iisoo duceysay, inta iisoo duceysay, kheyr Allah idin siiya. Inta iisoo duceysay dembigiina Allaha dhaafo, Ilaahay ajir ha inka siiya. Inta Soomaali adduunka wallaahi meelaan layga soo wicin malaha. Adduunyada Ilaahay meel aan layga soo wicin ma jirto. Qof aana cod iisoo duubin malaha. Waayeel, walaal, ehel, walaal, qof walba oo Soomaali ah iisoo duceeya ama sujuudda igugu soo duceeya, waad mahadsantihiin. Ducadiinana waa waxaan ku socda. Iisoo duceeya. Inta xanuunkana shaydaan baan xanuunsanay, dembi dhaaf Allah inooga dhiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliyay toosoo toosoo, isku tiirsada, hadba kiina taagdaran taageera weligiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.